Wuxuu ahaa agoon ku soo barbaaray kuna soo koray nolosha fakhriga iyo gaajada. Markii uu 2 sano jiray, wuxuu waayay mid ka mid a garbihii uu ku duuli lahaa, waxaana geeriyooday aabbihiis. Waxaa meesha ka baxay doorkii iyo kaalintii aabbannimo, balse wuxuu cadaadiska wakhtiga iyo waayaha la halgamaba. Doorkan wuxuu magaciisu astaan iyo sumad u yahay mid ka mid a shirkadaha sameeya gawaarida raaxada ee loogu jecel yahay dunida, gawaarideedana ay isticmaalaan madaxda iyo dadka hantiilayaasha ah. Shirkaddan ayaana hantideedii iyo ra'sumaalkeeda lagu qiyaasaa adduun lacageed oo kor u dhaafaya 80 bilyan oo dollar. Haddaba maxaad ka og tahay cunugii faqiirka ahaa ee hindisay gawaarida Mercedes Benz? Karl Benz wuxuu ku dhashay magaalada Marburg ee dalka Jarmalka sannadkii 1844-kii. Wuxuu ka dhashay qoys sabool ah oo ku noolaa dabaqadda hoose ee nolosha. Aabbihiis wuxuu ahaa darawal kaxeeya gaadiidka xambaara dadweynaha, wuxuuna dhexda u xirtay sidii uu u dabari lahaa bixinta qarashaadka familkiisa una buuxin lahaa kaalintiisa aabbannimo. Balse nasiib darra, markii uu Karl Benz 2 sano jirsaday, waxaa geeriyooday aabbihiis, wuxuuna waayay kaalintii iyo garab istaaggii aabbannimo ee ugu baahida badnaa waayihiisa nololeed. Carruurnimadiisii wuxuu la daalaadhacayay nolol ku dhisan faqri iyo gaajo daran, waxaana u sii dheereed agoonnimo iyo inay meesha ka baxday taakulayntii iyo gacanqabadkii aabbannimo. Si walba ay xaaladdu u murugsanee mustaqbalkiisana uu mugdi ugu jiray, waxaa booskii aabbannimo iyo midkii hooyanimo u tafaxaydatay hooyadiis, taasi oo ka caawisay inay dabarta qarashaadka waxbarashadiisa si uu wax ula barto ulana tartamo carruurta asaagiisa ah. Intii uu Karl Benz dhiganaya iskuulka, waxa uu kaga socnaa ardada dhiggiisa ah firfircoonida iyo fariidnimada ay ku laran tahay fahmadda iyo garashada sare, waxayna dadkii yaraantiisii aqoonta durugsan u lahaa ku sifeeyaan inuu ahaa wiil yar oo cabqariya, islamarkaana ka gedisan carruurtii jiilkiisa ahaa. Markii uu madaxa geliyey da'aadda 15-ka sano, Karl Benz wuxuu qaaday raadkii aabbihiis, wuxuuna go'aansaday inuu noqdo makaanig xirfad sare leh, wuxuuna ku biiray jaamacadda Karlsruhe ee waddanka Jarmalka si uu u bartay culuumta mechanical engineeringa. Intii uu dhiganayay jaamacadda, wuxuu la kulmay dad kala duwan, balse waxaa noloshiisa isbeddel weyn ku sameeyey, door muhiim ahna ka ciyaara mid ka mid a macallimiintiisii, barahaasi oo lagu magacaabi jiray Ferdinand Rothenberger. Ferdinand oo ahaa bara jaamacadeed iyo khabiir mechanical engineeringa ah, waxaa loo tixgeliyaa inuu ahaa hormuudkii u beddelay farsamadii mechanical engineeringa hannaan technical science ah, wuxuuna aaminsanaa aragtida ahaa in tareennada iyo doomiyihii wakhtigaas isticmaalayay matoorada uumitada ah ee qiiqa sii daynayay inay yihiin kuwo gaboobay oo laga gudbay. Karl Benz oo xiisaynaya si aad ahna ula dhacsanaa fikradihii macallinkiisa, ayaa u qalab qaatay inuu sameeyo kareeto saddex sheegle oo injiin ama matoor ku shaqaynaysa. Iskudaygii iyo tijaabooyinkii koowaad, dadku waxay ahaayeen kuwo ku qoslaya kuna jeesjeesaya tillaabooyinkiisa, waxayna had ya jeer isku dayayeen inay niyo jabiyaan kana leexiyaan aragtida iyo visionkii uu lahaa. Balse isagu ma ahayn mid ka daala ka miro dhalinta hamiga iyo hiigsigiisa. Si kastaba ha ahaatee, sannadkii 1871-kii, markii ay da'diisu cagacagaynaysa 27 sano, waxa uu shirko la noqday makaanig lagu magacaabi jiray Augustin Ritter, waxayna furteen oo ay si wada jir ah uga howlgalayeen geerish lagu sameeya xadiidka iyo biraha. Balse nasiib darra, ganacsigoodii iyo halabuurkoodii ma noqon mid sii jira, waxa uuna ku burburay sannadkii koowaad. Saaxiibkii ay shirkada noqdeenna wuxuu noqday mid aan la isku hallayn karin. Nasiib wanaag, Karl oo yaaban garana la halka uu wax ka bilaabo, ayay isbarteen gabar la odhan jiray Bertha Ringer, kana soo jeeda qoys maalqabeen ahaa. Muddo yar kadib waxay noqotay xaaskiisa, waxayna garab istaag iyo gaashaan u noqotay hamigiisa, iyadoona saygeeda u samaysa maalgelin lacageed si ay u yagleelaan kambani ay iyagu leeyihiin. Intaa kadib wuxuu soo saaray kareeto saddex sheegle oo matoor ku shaqaysa, taasi oo qaadi karta laba qofood. Markii hore kareetooyinka waxaa loo adeegsan jiray fardaha, balse innovationkan cusub wuxuu soo siyaadiyey hab cusub oo ay dadku adeegsan karaan. Intaa kadib wuxuu tamartiisii iyo fikirkiisii iskugu geeyey sidii uu usii horumarin lahaa farsamadiisa, waxayna isbarteen laba nin oo lagu kala magacaabi jiray Frederick von Fischer iyo Julius Ganz, kuwaasi oo markaan ka caawiyey inay suuqgeyn u sameeyaan wax soo saarkiisa. Muddo yar kadib waxa uu la yimid fikrad kale oo ah inuu sameeyo baabuur afar sheeg leh, isla markaana la isteerin laga kaxeeya. Kadibna waxa uu ku guulaystay samayntiisa, isagoo gaarigaas uu magac daray Benz Victoria. Muddadii u dhexaysay 1890-kii ilaa iyo 1900, shirkaddiisu waxay noqotay oo loo aqoonsaday kambaniga ugu weyn ee sameeya baabuurta.
Inkasta oo kambanigiisu ahaa midka ugu weyn ee sameeya baabuurta, haddana waxa uu tartan kala kulmayay kambani kale oo xaruntiisa ku taala isla Jarmalka, kambanigaasi oo lagu magacaabi jiray Daimler Motoren Gesellschaft. Waxaana shirkaddan si wadajir ah u lahaa laba nin oo la kala odhan jiray Gottlieb Daimler iyo Wilhelm Maybach. Labadooduna waxay ahaayeen injineerro sameeya gawaarida, waxayna tartan adag la galeen kambanigii Karl Benz uu lahaa. Markii uu bilowday dagaalkii koowaad ee dunida, Jarmalkana lagu jabiyey, waxaa labada kambaniba soo wajahay dhaqaale la'aan baahsan. Si ay u badbaadiyaan shirkadahoodana, waxay heshiis ku gaareen inay mideeyaan wax soo saarkooda. Ugu dambaynna waxay sannadkii 1926kii noqdeen hal shirkad oo lagu magacaabi jiray Daimler Benz. Intaa kadib kambanigu wuxuu dib habeen ku sameeyey gawaaridiisa, waxa uuna soo saaray moodal cusub oo soo jiitay indhaha caalamka, waxaana sare u kacay dalabaadka gawaarida shirkaddan ay samayso. Intaa kadib waxaa bishii Abriil sannadkii 1929kii geeriyooday Karl Benz, isagoo ay da'diisu ahayd 84 sano. Kadib dhimashadiisii, kambanigu wuxuu sii waday wax soo saarkiisii, waxayna hindiseen gawaari raaxo oo moodallo casri ah, ilaa iyo iminkana loo yaqaano Mercedes Benz.